Halkani waa Jaamacadda Hargeysa. Waxa uu isbeddel ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyey kadib markii jaamacaddu ay la soo kulantay khilaafooyin kala duwan oo la xidhiidha dhinaca maamulka. Jaamacadda Hargeysa ayaa haatan waxay u siqaysaa dhinaca horumarka, iyadoo meesha ay ka baxeen khilaafaadkii muddada dheer soo jiitamayey ee ragaadiyey hannaanka maamul ee jaamacaddani. Waxaa muuqda dhismayaal kala duwan, waddooyin casri ah iyo waxbarashadii dhinaca aqoonta oo kor loo qaaday, iyadoo sidoo kale hannaanka shaqaale ee jaamacadda uu isbeddel la taaban karo uu haatan ku yimid. Horn Cable TV waxaad kala socon doontaan filim kooban oo documentary ah oo koobsanaya isbeddelka guud ee ku yimid Jaamacadda Hargeysa oo sanad keliya ay gacanta ku hayeen maamulka cusub.